Dabeelaha dhacaya iyo roobabka xagaayaha aawadii ayaa sababay shilal isdaba joog ah oo baryahan ka dhacaya xeebaha Soomaalida oo idil, taasi oo sababtay dhibaatooyin gaarsiisan ilaa iyo heer dhimasho ah. Gaballicigii shalay waxaa xeebta magaalada Muqdisho, gaar ahaan midda xigta dhanka deegaanka Jasiira, ay liqday tiro dhallinyaro ah, kuwaasi oo la soo wariyey inay halkaa u tageen dabaal iyo damaashaad. Laba wiil oo walaalo ah ayaa la sheegay in ay ka mid noqdeen dadkii badda markaasi hirarku la tageen, kuwaasi oo sidoo kale qaarkoodba la baadigoobayo. Laakiin eheladan labadaasi ruux ayaa u sheegay Shabeelle in mid ka mid a meydkiisa ay heleen, mid kalena iyadoo lagu murmayo nolol iyo geeri wuxuu u dhexeeyo ay kula carareen isbitaal. Cabdulaahi Xidig oo ka mid ah xigtada labadaasi wiil ee walaalaha ah ee ka mid noqday dadkii shalay waxyeelada xooggan iyo dhimashaduba badda xeebta Jasiira ka soo gaartay ayaa waxa uu Shabeelle u xaqiijinayaa falka halkaasi ka dhacay, isaga oo geesta kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey in aysan la socon xeebaha waxa ka dhacaya xilligan oo weliba lagu jira dabeelaha sida xooggan u dhacaya.
Laba nin bay haddii lahayd maliqday. Nin marka dhaawac baa lagaga soo bixiyey oo hadeerba waa dhaawac oo firfirqa weeye. Ninna meydkiisin baa laga soo bixiyey, ma garat. Labada wiil ma laba wiil oo ilma adeeran bay ahaayeen uqoysa, ma garat.
Waa garta, waa xeebta Jasiira.
Haa, xeebtaas Jasiira wey. Way jireen, laakiin dee waaba kuwa soo qayriyey oo hadii way jireen niman kaloo dhalinyaro raacay way jireen, laakiin intoodi kale waxba maysan noqonin. Labadaas wiil baa midna dhintay oo badda meydkiisii laga soo bixiyey, midna haddii lahayd mo isaga oo haftay oo aad iyo aad u rafaaday oo tii dambaysayna ay tahay baa laga soo bixiyey, oo ilaa haddadan waa dhaawac culus weeyaan. Dadkii haddii baxuma dadka waalidka ah ee gobolka Banaadir deganna waxaan leeyahay, war dadka sida sharci darrada ah badda ku aadaya ee aan munaasabada ahayn ee dhalinyarada ah dadka ha laga celiyo. Dowladdana waxaan leeyahay laftigeeda iyadaa mas-uula, waxa weeye waddanka iyadaa xal ka saaran yahay, dadkaas ha ka ilaaliyaan oo qofkii dhalinyarada badda agtiisa lagu arko.
Dunida marka la gaaro xilliga dabeelaha iyo xagaagaha misna baddu kacsan tahay, dowladuhu waxay sameeyaan ka hortag ballaaran iyo wacyigelin dhanka bulshada ah, iyadoo dhinaca kale heegan la geliyo shaqaalaha gurmadka degdega, ciidanka badbaadada iyo kuwa ilaalada xeebaha. Laakiin Soomaaliya oo weli sii jiidaysa burburkii ka soo gaaray dowlad xumadii dalka ku habsatay iyo dumintii jabhaduhu ku sameeyeen dowladdii uu dalkan iyo dadkanba u adeegaysay, ayaanan ilaa iyo haatan la haynin ciidan bad iyo sidoo kale shaqaale heegan ugu jira marka la gaaro xaaladahan oo kale in ay markaasi bulshadu ka samata bixiyaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.